Ujeeddada aan u nimina waxay ahayd maadaama golaha deegaanka degmada Boosaaso iyo shaqaalaha dowladda hoose ee degmada ay go'aan ku gaareen in shalayto aanu gurmad kaga qayb qaadanno walaalihii daad kusoo fatahmay ee degmada Qardho, 400 oo qoys raashinkoodii iyo 400 oo qoys.
Annagu waxaan ka mid nahay guddigii loo xil saaray inay la wareegaan taageerada la soo gudbiyey maanta. Waxaa kaloo jira guddiyo kale oo badan oo iyaguna ka howlgelaya magaalada oo ka howlgelaya nadiifinta iyo dhibaatooyinkii keenayay. Waxaa kaloo jiri doona, haddii Alla idmo, dadka guddi registrationka samaynaya oo isugu jira degmooyinka, wasaaradda haweenka iyo dhammaan qaybaha kala duwan oo bulshada qaybo laga soo xulay oo iyaguna registrationkii wada oo dadkii siday u kala dhibaato badnaayeen iyo qof walba wixii soo gaaray wada. Marka waxyaabahaas oo dhan isku dubaridkooda waxaa loo xilsaaray guddigan. Insha Allah waa maalintii ugu horreysay oo aynu howlgalkan samayno. Howlgalkuna wuu socon doonaa muddada dheer ilaa aan ka hubino, haddii Alla yidhaahdo, dadku inay maxay ahayd ku istaagaan gacmahooda.
Waxaan u mahad celinaya dhammaan inta keentay oo ugu horraysa wasaaradda haweenka, dowladda hoose ee Boosaaso, guddiga runtii wasiiradu horkacayeen oo Garowe nooga yimi oo guddiga u xilsaaran maciishadaha iyo horumarinteeda.